Golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, agaasimayaasha warbaahinta qaranka oo ku jiro agaasimaha TV-ga qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta, dhalinyarada, ardayda reer Buurxakaba ee ku guuleystay tartankii Ramadaanka, dhammaan protocol halka lagu fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad noo ah oo runtii ammaanaynaa sida maaragtay qiimaha badan ee loo qiimeeyey dadaalkii ay dhalinyarada reer Buurxakaba sameeyeen ee ku qaadeen koobkii Ramadaanka tartanka degmooyinka ee gobolada dalka ee uu qabtay TV-ga qaranka. Waa tartankii sagaalaad, 9 sano oo isku xigtaa ayay sidaa u socotay, oo aan filayo mararka qaarkood saaxiibkay Mustafa Dhuxulow inuu wasiiradii qaybta ka ahaa uu ahaa wasaaradda soo maray. Runtii tartankaas oo tartan qiimalo leh, wasaaradda iyo agaasimayaasha warbaahintu si fiican u abaabulaan, lagu qiimeeyo aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee degmooyinka kala duwan ee dalka, isla markaana la isku baro degmooyinka iyo gobolada dalka waxay ku fiican yihiin. Waxaanu wasaarad ahaan ku faraxsannahay in sanadkan ay ku guulaysatay degmada Buurxakaba, oo sidaa la sheegay leh taariikh weyn, dad badan oo aqoon-yahaniina ay ka soo baxeen. Soomaalidu taqaano heesta halkaa laga qaaday, laakiin annaguna wasaarad warfaafin ahaan aanu aaminsannahay inaanu doorkan taariikhdeedii wax ku darnay, maadaama ay noqotay degmadii ku soo baxday tartanka oo telefishanka ay ku xidhan yihiin labada janal ee telefishinka qaranka dad badan ku xidhan yihiin, si live ula socdeen, ay noqotay degmadii ku guulaysatay. Hambalyo ayaan leeyahay degmada Buurxakaba. Waan ammaanayaa wasiirad Fowsiya inay runtii ilaa habeenkii xafladdu dhammaatay wax badan nala soo xidhiidhay, aada ugu faraxday, iyo dad badan oo mas-uuliyiina guusha ay degmada ka soo jeeda ay gaadhay. Laakiin annaguna xaflad ka weyn oo insha Allahu ka waqti badan, si fiican oo hadda xobolada heestaa laga gooyey, wasiirada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha sida la sheegay dad badan baa degdegsan. Xaflad weyn oo intaan ka weyn oo qurux badan, tan gabadha soo qabatay soo qurux badan tahay lamida ayaan qaban doonaa dhowaan, oo degmada Buurxakaba ku guddoonsiin doonaa koobkii ay qaadeen insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waan jecelahay Buurxakabo, anigu nin reer Bay ah baan ahay, waa layga yaqaanaa dareenkaas. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Xafladda aan qabtaan laga garanaya inaan Foosiya Buurxakaba la ahay insha Allahu tacaala. Aada mahadsanid, aada mahadsanid. Madaxweyne, soo dhow. Guddoomiyahayna ka dambeyn doona oo hadhow laga yaabo inuu xafladda sii wado dadka hadhay, laakiin madaxweynaha soo dhaweynaya, soo dhaweynaya madaxweyne.